Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahu waxay cod gelinaysaa ama safoot wiilka loo yaqaano Cimraan oo leh YouTube-ka la yiraahdo Lakaha Media Pro, qaabka uu isticmaalo social media, inuu yahay qof shuruucdii ku xadgudbay iyo inuu yahay qof u isticmaala sida loogu talagalay social media. Waxaa ka qayb gelaya maxkamaddu maanta codka ay qaadayso looyarad Muna, looyarad Iftish iyo looyar Oscar, inay ka dhiibtaan codkooda qaabkay u arkaan wiilka la yiraahdo Cimraan oo isticmaala YouTube-ka la yiraahdo Lakaha Media Pro. Waxaan rabaa inaan siiyo looyarad Muna inay codkeeda iyo fikraddeeda ay la wadaagto maxkamadda iyo se qaabka ay u aragto.
Aad ayaa umahadsantahay, mudane garsoore, fursadda qaaliga ay siisay. Waa salaamaya dhammaantooda madsharafka kasoo qayb gashay, looyariinta rag iyo dumar isugu jiro. Haddii aan fikirkayga u gudagalo, Cimraan Laakaha Media wuxuu u isticmaalaa baraha bulshada si iska caadiya dhexdhexaad ah. Ma dhihi kari si wanaagsan uu isticmaalaa, mana dhihi kari si xun uu isticmaalaa, laakiin mararka qaarkooda wuxuu soo qaataa waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn, sida qoomuluudka oo kale inuu ka hadlo amaba uu soo qaato. Mana banaana wax ka sheekeynayo qoomuluudka inaad lasoo fadhiisatid baraha bulshada, oo wax mamnuuc ah. Waxaan ku haystaa sharciyada kasoo horjeedo baraha bulshada, sharciyada u yaalo kuwaas oo kasoo horjeedaan waxyaabaha uu ku dhaqmo, sida sharciga culimada oo kale. Waxa uu qeexaya A iyo B, qofka markii uu meel dheer gaarayo codkiisa inuu si wanaagsan dadka uga hadlo amaba si wanaagsan uu u waaniyo, maadaama codkiisa uu yahay cod meel dheer gaarayo. Waxaa kaloo isagana qodobka aan ku haysta ay tahay qodobka qoomuluudka ee u yaala baraha bulshada, taasoo qeexayso in qof qoomuluudka sheegto amaba xitaa yacni looga shakisan yahay aadan lasoo istaagin baraha bulshada, hadday noqoto TikTok inaad lasoo fuushid oo kale, amaba hadday noqotoba YouTube inaad kaga hadashid oo kale, iyadana waa mamnuuc. Qodobadaasaan ku haystaa, mudane garsoore. Aniga codkayga waa no. Aada waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ahayd looyarad ka qayb galaysay codaynta loo sameynayo alaaba maxkamadduna ay samayso qof kasta oo caana in la horkeena maxkamadda laguna sameeyo cod qofka siduu u isticmaalo social media. Waxaan rabaa haddana inaan siiyo fursaddeeda looyarad Iftish, ayadana inay nala wadaagto qaabka iyo codkeeda sida ay u aragto wiilka la yiraahdo Cimraan oo leh YouTube-ka Lakaha Media Pro, qaabka uu isticmaalo social mediaha baraha uu ku kala leeyahay.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale looyariinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, sidoo kale martida kasoo qayb gashay, idinkana waa mahadsantihiin. Dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, idinkana waa mahadsantihiin. Waqtigiina quruxda badan aana siisiin maalin walbo abadan idinka haynaa. Haddaa usoo noqdo, mudane, fursadda aad isiisay maanta, Laakaha Media sida u isticmaalaa social mediaha, mudane garsoore, markiisii hore wuxuu u isticmaalaya social media si wanaagsan oo waafaqsan shuruucda u taalo social media. Mudane, sanadka ugu dambeeyey wuxuu sameeyey waxyaabo aanan waafaqsaneynin shuruucda u taalo social media, taasoo caddeynayso sharciga ragga qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2, oo rag badan ama dad caan ha ahaadaano ama dadaan caan ahaynin oo ugu xadgudbay. Labo, waxaad kaloo caddeynayso sharciga waalidka qodobkiisa ee farqadiisa 1 ama 1, mudane garsoore, taasoo caddeynayso waalidka inaan lagu xadgudbin, taasoo oo maarkin oo asiga uu sameeyey waalid badan uu xadgudbay ama ceebahooda uu bannaanka keenay. Mudane, waxaa kaloo caddeyn u ah inuu ku xadgudbay wax u yaalo ama shaqo u taalo maxkamadda social mediaha, taasoo la rabay inay qabato ama ay qaado ama qof ha ku qaado ama sharci ha ka soo saarto. Maxkamadda looga baahnayo wax inay qabato ama shaqadeeda eeday ayuu faraha la galay Laakaha Media ama Cimraan. Dad badan oo xukminaya, dad badan oo wax ku sameynaya, taasna waxay aheeday Shaqada maxkamadda social media. Sidaas darteeda, anigoo ah lawyer Iftin Laakaha Media ama Cimraan, waxaan siiyey no. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish, oo ka mid ahayd looyariinta ay leedahay social mediaha, kana dhiibanaysa codkeeda iyo votekeeda qaabka ay u aragto wiilka la yiraahdo Cimraan eelaha YouTube-ka Laakaha Media qaabka u isticmaalo social media. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo fursadiisa lawyer Oscar, oo asna ka mid ah looyariinta codka ka dhiibta alaa markay maxkamaddu keento qof caana oo ay maxkamaddu cod gelinayso, fikirkiisa amase codkiisa dhiibta. Waxaan rabnaa inaan siiyo fursadiisa lawyer Oscar inuu nala wadaaga qaabka uu arko wiilka la yiraahdo Laka Media Pro, wiilka iskale ee Cimraan, qaabka uu isticmaalo social media iyo fikradda uu ka qabo iyo codkiisa.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anigoo lawyer Oscar oo lawyer madax bannaan, maadaama mudane waa mahadsan tahay maadaama siisay fursad qaali ah, haddii aan fikirkayga ka dhiibto Laka Media ama wiilka la yiraahdo Cimraan. Cimraan waa wiilka qalbi wanaagsan, waayo cidna kuma dhago, bulshada Soomaaliyeedna wuu ixtiraamaa, si wanaagsan ayuu ku isticmaalaa baraha bulshada, waana ilaaliyaa shuruucda u yaallo social media. Mudane garsoore, shuruucda oo social media, sharciga social media qodobkiisa ee kumana xadgudbin, kaasoo qiixaya dadka social media isticmaalo waa in dad kale oo social media isticmaalo u gefin ama ha ku dhegin, mana u gefin, weligiisna kuma dhegin dadkana, waxaa mana habaalmarin. Sidoo kale sharciga social media iyo sharciga qabyaalada, weligiis qabiil lama imaanin social media, kumana xadgudbin sharcigaas. Mudane garsoore, anu waxaan u codeynaya Laka Media ma Cimraan yes. Wuxuu ku isticmaalaa sidii loogu talagalay baraha bulshada. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar, oo ka mid ahaa looyarinta ay leedahay social mediaha, mar kastana ka qayb qaato markay qof caana maxkamaddu ay gelinayso cod amase vote. Maanta ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana u fadhiisatay codaynta amase fikir aruurinta wiilka la yiraahdo Cimraan ee iskale YouTube-ka la yiraahdo Laka Media Pro, qaabka uu isticmaalo social mediaha. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay cod gelinaysay amase ra'yi aruurin ay ku sameynaysay wiilka la yiraahdo Cimraan ee leh YouTube-ka la yiraahdo Laka Media Pro, qaabka uu isticmaalo social media. Marka ay aragtay maxkamadda social mediaha qaabka uu isticmaalo wiilka la yiraahdo Cimraan ee iskale Laka Media Pro, maxkamadda alaaba waxay keentaa markasta dadka caanka ah, ayadoo oo geliso cod amase fikir aruurin mid walba qaabka uu isticmaalo social mediaha, inuu ku xadgudbay shuruucdii ay lahayd iyo inuu ugu dhaqmo sidii loogu talagalay social media. Cimraan, aniga waxaan leeyahay, haddii iska saxdid khaladaadka kale ah inaad keentay YouTube-kaaga dadka qoomaluudka ah oo aysan ogolayn social mediaha, diinteena Islaamka, dhaqankeena Soomaaliyeed intaba in la keeno baraha bulshada amase lagu buunbuuniyo, haddii aad iska saxdid waxaan ku siinayaa aniga codkayga. Qaladkaas haddii aad saxdid waxaan ku siinayaa yes. Waxaadna heli kartaa codka shacabka Soomaaliyeed haddii aad khaladaadka iska saxdid. Codka maxkamaddu wuxuu u dhacayaa sida tan soo socoto: Looyarad Muna oo tiri no, looyarad Iftish oo tiri no, oo ka dhigan labadaasba inay dhaheen umaana codayn Cimraan, mana u isticmaalo social mediaha sida loogu talagalay. Lawyer Oscar oo yiri yes, aniga oo yiri yes, oo ka dhigan Cimraan wuxuu isticmaalaa baraha bulshada sidii loogu talagalay. Anigu waxaan dhihi lahaa, haddii aad qaladka iska saxdid, codadkaagu wuxuu noqonayaa, codka maxkamaddu ay gelisay codkaagu wuxuu noqonayaa inaad heshay 50-50 oo codkaagu uu kala qaybsan yahay. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaad iska saxdid qaladkaa samaysay amase dadkan aan loogu talagelin baraha bulshada aa keenaysid haddaad ka dheeraatid, Codka inta kaa dhiman waa heli kartaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda waa kasban kartaa. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiran yahay.